Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay toddobaadkii u dambeeyey isu soo baxyada fagaarayaasha. Waxaa markana taageerayaasha baaxadda leh isugu jawaabaya xisbiga Wadani iyo Kulmiye oo ah tartamayaasha ugu cadcad ee kursiga doorashada. Maanta oo Jimcahana waxaa fagaarayaasha soo camiray taageerayaasha xisbiga Wadani oo aan ilaa xalayba seexan. Balse 4 cisho kadib waxaa loo dareeri doonaa codbixinta oo loo ballansan yahay dharaarta 13aad ee fooda inagu soo haysa. Hadda kadibna waxa ay u eeg tahay inuu soo dhammaaday tartankii ismuujinta ololayaasha. Waxa uu xisbi waliba rajaynayaa inay taageerayaashiisu awooddooda ku muujin doonaan sanaaduuqda gudahooda. Go'aaminta u dambaysa iyo cidda kursiga hadalhaynta badan fadhiisan doontana waxaa go'aamin doona dadweynaha oo sanaaduuqda loo fasixi doono dharaarta 13aad ee bishan. Ololaha oo saameyntiisa lahaa ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Inta hadhayna waxay taageerayaasha iyo hogaamiyayaashuba ku soo dhammayn doonaan si nabadgelyo ah. Ololahan ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan kuwii hore oo maxaa yeelay waxaa meelo kala duwan laga dareemayay inay bulshadu ilbaxayso oo caadifada aad hoos loogu dhigay. Si kastaba ha ahaatee, wax kastaba waxa ay ku dhammaan doonaan sanduuqa gudihiisa, halkaasi oo ah meesha u dambaysa ee kursiga iyo rabitaanka shacabka midayn karta. Xasan Barado Cali, CBA TV, Hargeysa.